Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa inoo soo gudbiya weriye Barre Ilka Caso oo barbarkayga bidix fadhiya. Barrow, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad u mahadsantaa Nuur, waan dhawaa.
Dabcan waxaan ka cududaaranayaa maanta waxoogaa samboor wax la yidhaha.
Haa, codkaaga laga dareemaya.
Yaa igu kacsan, marka waan ka raalli gelinayaa daawadayaasheena. Codkayga dabcan ma aha Isbedel baa ku jira.
Isbedelkeeda ku yimid.
Marka isbedelkaasna waxaa keenay qabqabowga Nairobi, samboorada iska kacaya. Horey baan u galaynaa barnaamijkeena. Qodobo kala duwan ayaan ku eegi doonaa maanta amaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya waxaan kaga hadli doonaa raaligelintii uu bixiyey fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Siciid Cabdi oo loo yaqaano Maxamed BK ama Maxamed Bakeri. Dabcan Maxamed Bakeri, maxaad ku qosay?
Ereygaas kulley waa lagugu qabsan doonaa Maxamed Bakeeri. Kolley maalmihii dhaweetay hadalhaynta uu socotay baa loo bixiyey oo dadka qaar ay u bixiyeen.
Maya, BK dan Bakeri baa laga soo gaabiyey.
Wallahi.
BK dan Bakeri baa laga soo gaabiyey, ha.
Niyow maalmahan Bakeeri maalmaha, laakiin inta lagu kacsanaba Bakeeridu soo baxay, moogtahay.
Maya, BK dan aad arkayso.
Anu magaca BK ma arki jiray.
BK ma arki jirta, laakiin wax laga soo gaabiyey ma taqaan?
Ma aqaani.
BK Bakeri baa laga soo gaabiyey.
Wallahi.
Ha, sidaa
Inaad caydaan u maleeyay ninka waxaa.
Maya, ma cayin, naanaystiis rasmiga maan ugu yahay.
Si Somaliland Somaliland lagaa mamnuucaan ka yaabaa.
Magacan, ha. Macnaha Bakeridii unbaa labadii xaraf ee ba'dii iyo keydii unbaa lasoo qaatay.
Waa tahay, waa tahay.
Marka magaca wiilka Bakeri baa marka hore loo bixiyey, Bakeridii baa la qurxiyo, BK laga dhigay.
Haddaan fahmay. Balwad waa hawl kale.
Ha.
In lagu caayiyo maalmahan baa malaleeyahay markii
Maya, laguma caayin, annaguna maanaan caayinay. Maxamed Bakeri dabcan waa magaciisa naanaysta. Maxamed waa magaciisa rasmiga, Bakerina waa naanaystiisa. Bakerida waa lasoo gaabiyey oo BK baa laga dhigay. Marka Maxamed Bakeri ama Maxamed BK, dabcan xalay mar uu u waramayey weriye Cabdixafiid oo ka tirsan warbaahinta Universal TV, wuxuu halkaasi waraysi kooban oo uu wariyuhu la yeeshay ku caddeeyey in uu ka xun yahay wixii dhacay, isla markaasina uu iskaga gedmadeen siyaasaddii iyo fankii, sidaa daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya uu siyaasaddii ka hadhayo, wixii hadala ee khalada ee ka dhacay, gaar ahaana hadalkii ugu dambeeyey Soomaalidu aada u dhibsatay, annaga laftayaduna aan laba jeer oo hore barnaamijyo maaragtay aanu ka duubnay, in uu raaligelin buuxda ka bixinayo, Muqdishona uu tagayo, uusan necbayn dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed. Anigu kolley intii aan daawanayay Maxamed Siciid BK hadaladiisa xalay baa iigu horeysay Maxamed BK oo adeegsada ummadda Soomaaliyeed. Intii ka horreysay ama dadka af Soomaaliga ku hadla ama dadka reer Somaliland baan ka maqli jiray, laakiin isagoo ummadda Soomaaliyeed leh kolley ani xalay baa iigu horreysay. Soo dhawow Ilka Casow.
Aad baa mahadsantahay, Nuur.
Haddii aad daawatay muuqaalka BK, yaana kaasii boobin wax badane.
Waan dhawahay. Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay?
Horta waa mahadsan, aad u mahadsantahay Nuur. Horta muuqaalkii ugu horreeya soo baxay, anigu dadkii xogaa ka gowsaqinay maa inaan ka hadlo. Waayo waxaan u arkay horta in laga badbadiyey khaladbaha ka dhaco ninkaas Soomaaliyeed, inkastoo aniga dee aana ka mid ahayn dadka dhegeysta heesihiis oo heesahan faraha badan waxaan aad ma dhegeysta aniga. Hadalkii hore dabcan mid lasoo jaray buu ahaa oo intii xanaftan ahayd baa laga soo qaatay. Intii ka horreysay oo Muqdisho u ducaynayay oo dadkii u tacsiyenayay qaraxa maaragtay ku dhibaatoobay ama ku dhintay ee uu lahaa weliba hal daqiiqa ha loo aamuso, intii wanaageed waxba lagama soo qaadin, laakiin intii yarayda xanafta lahayd ee xumayd ee ereyga maaragtay qayaxan ee dadka taabanaysay baa lasoo qaatay. Dadkuna aad bay uga badbadiyeen. Soomaaliduna waa dad iska qalbi fiican. Hadda wiilkaas erey yaroo khaladaha ka dhacay oo gafaha markii la qeeliya la isla kacayna kadib waa kasoo laabtay. Shaksiyan anigu waxaan qabay marka ugu horreysaba horta hawshan inaan aad saasoo kaleeto loo maaragtay
Loo buunbuuninin.
Loo buunbuuninin oon isagana aad loogu dhegin oon laga dhigin qof maaragtay nacayb maaragtay uu buuxiyey iyo cuqdad. Inkastoo anigaba shaksiyan dee hadalkiisa uu danqay
Laakiin hadalka marka aad daawatay hadalku kumun danqay.
Hadalku wuu danqay oo hadal dee laa'iq ahoo dad Soomaaliyeed oo dhibaato ay ku dhacday laa'iq u ah Ma u ahayn, laakiin hadal ka dhacay Buu ahaa.
Ma ahayn. Iyuu ahaa dabcan.
Ama ha ahaado dareen markaasi ku jiray ama wax kale ha ahaadee. Ereygaas waxa ka keenay kolley waa dareenka reer Somaliland oo dhan ay qabaan. Ma ahayn dareen isaga keligii gooni u ahaa. Dabcan ma ahayn wax maaragtay isaga keligii gooni u ah, laakiin wax reer Somaliland oo dhan ay qabaan weeye.
Maxaad ula jeedaa wax reer Somaliland?
Kama hadlayo macnaha ereyga dee, waxaan ka hadlayaa macnaha ereyga ictiraaf oo kaleeto uu adeegsanayay oo uu lahaa haddii ayna sii daayaan.
Kala saar, ictiraafkaad ka hadlaysaa, kama hadlaysid arrinta qarax.
Ma macnaha ma waxaan ka wadaa isagaa soo dhexgeliyay macnaha oo yidhi haddii ay Somaliland sii dayso Muqdisho, waxa weye qaraxyada waa laga joojin lahaa.
Marka completely taa laguma raacsana.
Laguma raacsano. Marka ictiraaf waa goonidiisa, reer Somaliland dee way raadsanayaan. Marka wuxuu u arkay ictiraaf
Qof walba reer Somaliland xil baa ka saaran inta uu raadin karo inuu raadiyo.
Aad iyo aad. Marka isaga marka waxoogaa marka wuxuu isku khalday arrinta ictiraafka Somaliland ee gooni istaagaha iyo qaraxyadan iyo dhibaatan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho weliba sida gooni u haysata yuu ka hadlayay.
ku habsatay,
Dareen iska jiruu ahaa oo reer Somaliland dabcan ictiraafkooda ay aaminsan yihiin in Muqdisho un ay mijaha ku dhegan tahay, haddii sii dayn lahaydna waa hore ay dal madax bannaan noqon lahaayeen. Intaa markaan uga soo tago, hadalkiisii intii wanaagsanayd dabcan aad baan ugu riyaaqay in uu reer Soomaali reer Muqdisho uu xanuunka la qaybsado oo u tacsiyeeyo oo weliba aad maaragtay uga xumaado dhibaatada soo gaartay. Arrin aan ka wada xumaana bay ahayd kulligeenba iyo dhammaanteenba iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogeen. Intii yareed marka gadaal ahayd ee uu raaciyey baa waxay noqotay mid dhibaatada ugu weyn dhalisay. Ee qof kastoo show ma aqaano isaga wuxuu hayay markii horeba uu maaragtay fursad ka helay meel uu kaga soo boodo oo isaga ku qabsado oo
intii baa ku noqotay xadiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xadiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin nin qalbi fiican buu ahaa oo xalay dabcan raaligelintii uu bixiyey waad aragtay. Wuxuuna sheegay inuu noqonayo hadda wixii laga ka bilowda fanaan Soomaaliyeed ee uusan noqon doonin ama uusan ahaan doonin sidii marka hore uu ahaa fanaan reer Somaliland dabcan markii hore uu ahaa moogtahay si uu dhihi jiray, laakiin hadda fanaan Soomaaliyeed baan noqonayaa buu yidhi.
fanaan Keliya Aad iyo
Waayo dadka isaga haddee dhegeysta dabcan heesihiisa dhegeysta reer Somaliland keliya maahan, waa shacabka Soomaaliyeed oo badan oo dhalinyaro u badan oo dabcan isaga ku xiran oo fankiisa xiiseeya sida dadka qaar ay dhahaan. Wuxuu ogaaday marka in dad badan oo markii hore dee heesihiisa dhegeysanayay in hadda waxaa weeye ay dib uga gurteen oo maaragtay taageeradii iyo maaragtay xiisihii markii hore ay u hayeen ay joojiyeen oo niyadjab halkaas ay ka muujiyeen. Soo laabashadiisa marka waxay muujinaysaa in dadkii markii hore taageersanaa ee ka niyad jabay ay dib ugu soo laabtaan. Qof walbana khaladka wuu galaa, khaladkii iyo maaragtay hadalkii gefka ahaa ee ka dhacayna waa uu ka soo laabtay. Aad baan anigu ugu dhiirigelinayaa in erey aan laaiq u ahayn oon u qalmin ummad Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaato gaadhay in uu ku tuuray, kadibna uu maaragtay raaligelin ka bixiye oo uu dhaho raaligelin baan ka bixinaya. Wuuna sheegay de hadalkiisa dabcan wuxuu yidhi waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ah sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay, oo dee hadalkiisii intii wanaagsanaydna banaanka lagu turo lama soo qaadanin, intii xumaydna waa lasoo qaatay. Dadka ka hadlayna waxay isugu jireen.
Laakiin laakiin ma Aaminsan tahay Ilka Casow mahmaahda odhanaysa baruur keliya 12 baruurood qurmisa? Macnaha hadalkaaga haddii qeybta ugu dambaysa ay xun tahay, inuusan qeybtii hore wanaagsanayd uusan waxba kasoo qaad lahayn.
Waa run oo Soomaalidu waxay dhahdaa baruur hal baruur oo quruntay baa baruur Qurmisa.
Baruuro badan qurmisa.
Markaan meelahan joogno baradhada baashan la dhaho oo raashinka lagu karsaday dhahaan hal baradho oo quruntay baa baradhadii kal dhanba Qurmisa.
qurmisa. Oo jawaan lagula
Hadal wanaagsan oo fara badan oo aad soo waday, hal yar oo eray oo xanaf leh oo aad tiriba waxaa laga yaabaa inuu hadalkaagii oo dhanba Uu masaxo.
masaxo.
Marar badanna waxaad moodaaba Soomaalidu inta wanaagsan ee faraha badan inaysan waxba ka soo qaadin, laakiin ereyga xun ee keliya kaa dhacay xanafta leh inuu noqdo midka saameynta ugu badan leh ee weliba magacaaga iyo muuqaalkaaga iyo mansabkaaga iyo sharaftaadaba Wax u dhima.
Saameynta yeesha. dila.
Anu marka shaksiyan dee ereyga uu yidhi iyo hadalka uu yidhi ee maaragtay aada looga gilgishay wuu i dhibay, laakiin haddana waxaan u arkayay in aad aan saa loogu buunbuunin oo wiilka Soomaaliyeed aad loo ereynin.
Waaye kasoo Kasoo gudub marka hadalkiisa dambe wey.
Hadalkiisan dambe dabcan dee raaligelin buu ahaa. Hadalkii hore ee uu yidhi xanafta lahaana in uu maaragtay ka qoomameynayo oo uusan ahayn hadal u qalmin dadka Soomaaliyeed.
Waaye Wuxuu adeegsaday kelmad runtii cajiiba oo uu leeyahay cumamada iga dhacday.
Isaara buu yidhi.
Saad had markii hore bay saartay.
Isaara buu yidhi. Aad iyo aad.
Igu tuura.
Markii hore kolley anu waxaan u malaynayaa markii ka wadaa.
Muqdisho iga maqan, iga maqan.
Haa, ereygaas koodii baan u malayay, saasaan u fahmay. Markii Muqdisho uu lahaa iga maqnaatay, inta kaleeto $1 ay siisa Yaa iga badan.
yaa iga badan.
Marka Soomaaliduna waxaan filayaa inay ka aqbali doonaan oo cumaamadda ku rogi doonaan oo ku celin doonaan.
Isagana soo laabashadiisaas iyo ereygii hore inuu ka laabto oo raaligelin ka bixiyo aad baan ugu bogaadinayna.
Waayahay, wuxuu sheegay
Muqdishona wuxuu yihi waan tegi hadda markii aan halkan ka laabto Muqdishoaan tegayaa. Weliba wuxuu yidhi showyada aan qabto labada ugu horeysa hadda muxuu yidhi dadkii dhibaatada ay soo gaadhay yaan ugu gargaarayaa.
yaan ugu gargaaraya,
Marka aad baan usoo dhaweynayaa.
Maxamed BK markuu sidaa yidhi uu leeyahay dabcan labada show ugu horeysana dadkii dhibaatadu soo gaadhay baan ku kaalmaynayaa, Xamarna waan tagayaa, waan jeclahay, maaragtay fankaygana waan geynayaa, inagoo og in maaragtay taageerayaashiisa inta ugu badan ba ay Xamar ku sugan yihiin,
Aad iyo aad.
Xiliye isxigayana maaragtay ay godob ka tirsanaysa magaalada Xamar iyo dad ku nool. Runtiina xalay uu raaligelin buuxda uu bixiyey, uu sheegayna in hadda wixii ka dambeeya aan arrimo siyaasadeed loogu iman doonin.
Ereygu adeegsaday buu ka mid ahaa siyaasaddii iyo fankii baa iskaga
Yaa iskaga kay murgay.
Isagay dhex galeen.
Ha, ma is leedahay Maxamed BK wuu u qalmaa markii la eego wax dhinac kasta markii laga eego in reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee dhibsatay hadalkiisii, hadalladiisii hore dhibsatay, in ay arrintaasi ka maydho wixii ay dhibsadeen, in raaligelintani ka maydho way u qalantaa ma is leedahay mise waxba ka dhiman baa is leedahay?
Aad iyo May, aniga 100% waxaan aaminsanahay wiilka Soomaaliyeed haddiiba ereyga xanafta lahaa uu ka soo laabtay oo uu yidhi war cumaamadii baa iga dhacday, saad awal horeba ii saarteen ee dale ii saara, in wixii uu ka maydhmay hadduu Muqdisho tagana reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay ee dabcan ereygii xanafta lahaa markii hore ka gelgishay in ay si wanaagsan usoo dhaweyn doonaan bayaan aaminsanahay. Marka hadda wax ku hadhay nin baa lahaa hebel waa hadalkii waa ka toobadkene, laakiin waan ka aqbalee haddii uusan wax hoose jirin, haddii uusan wax isaga u qarsoon niyadiisa uusan jirin oo waxaan ay daacad ka ahayd, ani waxaan aaminsanahay wixii inuu ka maydhmay, ummadda Soomaaliyeedna raaligelintiisii uu ka dalbaday inay aqbaleen. Haddii uu Muqdisho yimaadana waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed in lasoo dhaweynayaan aaminsanahay. Marka siyaasaddii iyo bahashii fankii uu sheegay inay iskaga dhex murgeen ama iskaga dhex wareereenna ee uu sheegay inuu maarata hadda uu kala saarayana, waxaan filayaa arrintaas inuu ka dhabayn doono hadduu la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay Ilkacsow. Dabcan waa sidaas, qofku wuu khaldamaa, khaladna wuu ka dhacaa. Maxamed Siciid BK dabcan waa fanaan Soomaaliyeed, saan horeyba u sheegnay, ummad Soomaaliyeed oo fara badan ayaana dhegeysata fankiisa oo ku xidhan, oo annagani aan ka mid nahay, inkastoo Ilkacase uu sheegay fankaba inuusan isagu sidaas u dhegeysanin, laakiin anu haddii aan fanaan fanaaniintan dambe aan fankiisa dhegeysto, kow buu ka yahay Maxamed Siciid Cabdi.
Dad badan waxaa laga yaabaa isaga in muuqaaladiisa, heesihiisa kale ama fankiisa ay u naceen ama ay u joojiyeen oo kaleete erayada erayada qaarkood ee Muqdisho ama kii hadda oo kale.
Erayadu dad badan baa jira. Maalin dhoweyd waxaanu wada saarayn gaari annagoo koox dhalinyaro ah oo maaragtay barnaamij meel kusoo qabanaynay. Waanu fara badnayn kooxdaas, marka waanu badnayn oo dhowr rag oo dhalinyaro oo maaragtay iyo dumarba waan lahayn. Gaariga dabcan markii dhalinyaradu dee gaari ay wadataan ee gaarigii la socdo ee highway la haysto, inta badan heesi iyo waxbaa si aan loo cajisin Waxbaa lagu tuurtaa.
Si aan loo cajisin waxbaa lagu tuurtaa. Aad iyo aad.
Markaan waxoogaa soconay, nin baa wuxuu yidhi hees baa ayaa ku jirtay, aan maray Maryan Mursal heesaheedii hore inay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi marka naga bedelay BK noo gey.
Aad iyo aad.
Mid kale wuxuu yidhi wallaahi haddaad BK geysaan,
Aad iyo aad, inay gaadhi iska tuuriya.
Wallaahi haddaad BK geysaan inuu gaarigaas nabad ku soconayn.
Macnaha erayadiisii baa keenay marka inay dadka meel ka taabteen.
Ha, Marka labadii waa labadii wiil ee isgara fadhiday.
Aad iyo aad.
Yaa midna wuxuu leeyahay wallaahi inaan la geynayn, midna wuxuu leeyahay BK baan rabnaa inoo geey.
Aad iyo aad. Noo geey. Aad iyo
Marka dabcan ninkan wallaahi baan la geynaynin lana waa nin uu dabcan kaga fogaaday erayada hadallada uu adeegsaday.
Hadallada saa ka soo yaray.
Marka weliba wuxuu raaciyey cunsuriyan inaana heestan tiisa xitaa aanan dhegeysanayn.
Aad iyo aad. Erayada dadka aad ay usoo qorayeen maalintii dhaweytay hadalku ka soo yaray wuxuu ahaa cunsuri bay lahaayeen.
Cunsuri bay lahaayeen marka ha. Marka yarkaa wuxuu adeegsanaya macnaha cunsurigan inaanan heesihiisa dhegeysan. Marka waxaad garanaysaa qofka fanaanka ah fankiisa maaragtay ummadda Soomaaliyeed inuu u gudbiyo la rabo, haddii uu meel gaar isku koobo, dabcan meel inuu isku koobana dee maba xumo hadduu isagu aaminsan yahay meeshiisa isku koobo, laakiin waxaa xun in meeshii kale ee aad maaragtay ka cararaysay dadkii joogay iyo bulshadii ku dhaqnayd inaad hadal xun taarato, taasaa dabcan aan wanaagsanayn. Haddii laakiin waxaa gaarka adigu iska wadato, Cidna kugu qabsan mayso, laakiin aadan cid kale aadan faragelin.
Aad iyo aad, cidna kugu qabsan mayso. Aad iyo aad. Aad iyo hal baan raacin rabaa Nuur
Fanaaniinta hadda Jigjiga ka heesa, Jigjigay ka heesaan.
Aad iyo aad.
Cid kale oo Soomaaliyeed dhibaato uma geystaan, hadal xanafla laguma yidhahdaan.
Aad iyo aad. Weliba waxay qaadaan heeso xitaa Soomaali weyn iyo midnimada iyay qaadaan, aad iyo aad.
Ha, Soomaali weyn ha iyay qaadaan, laakiin haddaysan xitaa heesaha Soomaali weyn qaadin, maanta cid u haysata hadal xanaf leh ma jirto, sababtoo ah jigjigadoodaas iyo meelahoodaas isaga heestaan.
Aad iyo aad. Ma jirto, aad iyo aad.
Haddii Soomaali wax laga weydiiyana, ummadda Soomaaliyeed waan jecel lahay keliya intaas yidhahdaan.
Aad iyo aad.
Marka hadal xun mar walba taageeru kaa luminaya marka.
In mar baan rabaa inaan ku daro, Nuurow.
Mhm.
Marar badan waa laga dhawaajiyay de Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dhiig, waa dad ehel ha weeye oo isku deegaan ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin hal arrin baa ina kala tagsiiso oo arrimahan siyaasadda iyo hungurigan kursiga ah yaa ina kala fogeeyey.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofka Soomaaliyeed haddii uu erey khaldan uu ka dhaco, waxa ugu wanaagsan waxaa weeye qofkii in loo naseexeeyo si uu u soo laabto.
Mhm. Aad iyo aad.
Haddii laakiin qofka la sii fogeeyo oo la canaanto oo cunsuri la dhaho oo ereyo maaragtay qofkii aan ku fiicnayn maaragtay lagu tilmaamo, oo barahan bulshada hadda meelaha inta badan isgaarsiinta loo isticmaalo oo wax laisu gaarsiiyo oo wixii ilbiriqsi meel kasta uu gaari karo, ilbiriqsiyo gudaha meel kasta uu gaari karo, qofkii lagu suurad xumeeyo oo calaamad istilow oo sidii hadda wiilka lagu sameeyey Soomaalida la saaro, qofku inuu sii cararaba dhici karta.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin dii qofkii loo naseexeeyo oo walaal ereyga aad tiri waa erey khaldan, uma qalmo, nooma qalmo, ummad Soomaaliyeed uma qalmo, dad Soomaaliyeed uma qalmo, diin uma qalmo, dhaqan uma qalmo, haddii la dhaho, qofkii wuxuu dareemayaa wanaag buu dareemayaa, naxariis buu dareemayaa.
Ka joog la yidhaahdo.
Qofkii marka erey wanaagsan markaad dhahdo ee kiisii xumaa ku wanaagsan ugu bedesho, qofkii wuu soo laabanayaa. Marka waxaan leeyahay qofka haddii erey khaldan uu ka dhaco, annaasu shuhadaa cala ardi waa la dhahaa, dadku waa makhraatiyadii dhulka.
Aad iyo aad. Yaan lagula boodin.
Qofka hadduu erey khaldan ka dhaco yaan lagula boodin oo seeflabood yaan la noqonin. Qofka ha loo naseexeeyo, ereyo wanaagsan kiisii ha loogu bedelo. Ayar walaal ha soo laabo, ereyga wuu khaldanaa, ka laabo, saan iyo saan inaad tirahdaa kuu fiicnayd ha la dhaho. Marka wiilka Soomaaliyeed aad baan ugu bogaadinayaa inuu ka soo laabtay ereygii khaldanaa ee uu maaragtay ka soo yeedhay isaga, oo laga yaabo inuusan niyad ahayn, laakiin maaragtay dareen jiray maaragtay uu ka turjumayo oo saa uu uga dhacay. Soomaalidana waxaan leeyahay ha loo naseexeeyo wiilkaasina.
Waaya.
Reer Muqdishona gaar ahaan iyagaan u malaynaya inay yihiin dadka ugu badan ee ereygii horena uu ku dhacay, kan dambena uu si gaara u dhacay, uu u taabtay, inkastoo dee guud ahaan uu taabtay, laakiin gaar ahaan iyo si khaas iyagu u taabtay.
Aad iyo aad. Aha, uu ku dhacay. Aha. Mhm. Inta Maxamed Siciid inta Maxamed Siciid uusan raaligelinta bixinin, waxaa raaligelin bixiyey dad badan oo reer Somaliland oo uuna ka turjumayn.
Raaligelinta wiilka laga aqbalo. Mhm. Aad iyo aad, oo weliba sheegay inuusan ka turjumayn hadalkiisa.
Odayaal baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa faamilka Maxamed Siciid, walaalihii oo rag ay isu wadeegyihiin oo qaarkood culimo yihiin yaa jira, oo ilaa dhowr nin oo maaragtay aan xitaa isaga faceka lagaba garanayn, laakiin qaarkood laakiin ay diinta ay ku jiraan oo rag culimo ah ay yihiin, ragna rag maaragtay iska aqoon-yahaniin oo maaragtay dad caadi ahoo waxbartay ay yihiin yaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ehelkiisii ah. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Dad caadi ah oo Soomaaliyeed. Mhm. Mhm.
Raggaasi qoraallo dhaadheer bay qoreen oo ay raaligelin kaga bixinayaan wiilkooduna inaysan arrintaas uusan xitaa iyaga ugu dhowowna ku matelin ay sheegeen.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Sidaad u aragtaa raaligelintaas guud ee ka dhacday shacabka Somaliland?
Waxaan u arkaa raaligelin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qurux badan, oo xilligeedii timid oo xilligeedii ku soo beegantay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aad baan ugu bogaadinaya dadkaas, ama isaga ay ehelka yihiin ama reer Somaliland ee qiimaha badan ee magaca guud ay wanaagaan ee maaragtay ereyga xanafta lahaa ka danqaday ee ka gilgishay ee ka xumaaday ee ka naxay.
Mhm. Magaca guud wadaagaan. Mhm. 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 Mhm.
Aad baan u soo dhaweynaya reer Somalilandna.
Mhm.
Dee siyaasadda iyo maaragtay xanuun mar ku dhacay iyo dhaawac soo gaaray bay u maqan yihiin, laakiin Soomaalinimadu cid kaga horeysa ma jirto.
Mhm. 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 Cid kaga horeysa ma jirto. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, maxaad kula dardaarmaysaa Maxamed Siciid intayna qodobkiis ka bixin?
Maxamed Siciid waxaan leeyahay, kolley muuqaaladiisu ma annagu aragnaaye, aqoon kaleeto oo gaara uma lihin.
Mhm. Aqoon gaar uma leh. Mhm.
Nin Soomaali hadduuba kolley wuu arki.
Haddiiba laakiin uu ku daawan lahaa clipkaagan. Mhm.
Waxaan leeyahay waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed baa tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isaga hore wuxuu yidhi: gurac hadalka hawo oran, ha ku waayin ruux gaba erey uusan kaa geyn.
Mhm. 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 Mhm.
Intaas baa isaga tusaale ugu filan.
Isagaana yidhi.
Isagaana yidhi. Intaasaan leeyahay marka.
Aad baad mahadsan tahay. Waaye, waxaan rajeynayaa walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi in uu gaari doono maaragtay hadalkaasi ama dardaarankaasi wanaagsan. Waxaanuun sidaas uu Barre Ilka Casa sheegay kula dardaarmaynaa. Dabcan waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed oo aad fankiisa loo jecel yahay. Arrimaha siyaasaddu kuma khuseeyaan adiga, Anigana ima khuseeyaan, sababtoo ah ana wariyaan ahay, adiguna waxaa tahay maaragtay fanaan baa tahay. Sidaa daraaddeed fanaaniinta iyo wariyaashu midna in may ay hadal xanafle uu ka tago waa laga qurux badan yahay. Marka waan khaldamaynaa oo bini aadan baan nahay oo khalad lama waayayo, laakiin inta aad dhowrsanaan karto inaad dhowrsanaato. Kumanaan fanaaniin oo reer Somaliland ayaa jira oo fankooda la xiiseeyo, cid maanta wax u haysata iyo cid wax ka sheegan karta midna ma jirto. Sidoo kale kumanaan fanaaniin oo Soomaaliyeed oo afarta gobol ee kale Soomaalida kasoo kala jeedaa jira. Fanaaniintu waxaa loo baahan yahay inuu maanta Hargeysa tago, Muqdisho tago, Jigjiga tago, Gaariso tago, Jabuuti tago, waayo ummadaas Soomaaliyeed buu u heesayaa. Jamaican uma heesayo, Kenyaati uma heesayo, iyo Kukuyu iyo Jalwi iyo maaragtay Masay uma heesayo. Waxa uu heesaya waa dadka Soomaaliyeed. Axmaari iyo Tigreen uma heesayo. Marka sidaa daraaddeed fanaanka Soomaaliyeed waa fanaan Soomaaliyeed. Wixii siyaasad ah siyaasiyiinteenna ku filan siyaasadkooda iyo maaragtay meesha iskala soo dhacayaan iyagay u taallaa, laakiin inagu shacab haddaynu nahay, gaar ahaan bahda saxaafadda iyo bahda fanku, waxaa mar walba looga baahan yahay in ay ummadda dhexdhexaad u ahaadaan. Waayahay, aad baan mar kale kaaga mahad celinaynaa in aad ka raaligelisay ummadda Soomaaliyeed hadalkii kaa tegey ee xanafta lahaa. Waan isleeyahay hadalkaasi haddii uusan maanta kusoo beegmi lahayn, hadalkaasi meeshuu gaadhay inuusan gaadhin, sababtoo ah maanta dhiigbax baa jira. Goorta uu yimid maaragtay maxaa fallaadhi iyo maxaa kulmiyey iyo weedha maxaa kulmiyeydii wey.
Aad iyo aad.
Xilliga hadalku uu kugu soo aaday iyo waxaa isku soo iyo mashaqada tiilay yuu xanuunku isu kaashanaya. Marka dad badan oo waxaa jiray ku doodayay Maxamed Siciid inta hadalka uu reer Muqdisho taaran lahaa ama ummad Soomaali taaran lahaa, waxaa uga khayr reebood oo dad badan ay ka filayeen showgiisa inuu baajiyo.
Aad iyo aad.
Isaga oo maaragtay dhibaatada jirto inuu showga habeenkaa baajiyo.
Taasaa sharaf u ahaan.
Yaa sharaf u ahayd bay dad badan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkii goobnaa aan kaga hadlaynay Maxamed Siciid BK. Waxaana ka rajaynaynaa inuusan mar kale ku laaban doonin maaragtay hadal xanaf leh oo ummadda Soomaaliyeed ka danqiya. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.